Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka shabakada wararka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Caawa wararka aan idiin haynana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dagaalo qaraar oo ka kala dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Halgan iyo Aadan Yabaal ee goboladaasi waxaa lagu dilay in ka badan 120 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaan ku hayaa khasaaraha kooxda gaaray, gaadiidka la gubay, dagaalyahanada la dilay iyo sidoo kale horjoogayaal la sheegay in dagaaladaasi lagu soo qabtay. Sida ay u dhaceen, cidda hogaaminaysay iyo gacan sarreynta dagaalkii maanta ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay gaareen ayaan mowduuceena si weyn ugu jeexjeexaynaa haddii Alla weyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira: madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa SSC Khaatumo weerar culus ku qaaday, isaga oo hadallo la yaab la yiri. Sidoo kale wasiir Fiqi wuxuu si isaguna la yaable ugu jawaabay mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi hadal dad badan ay ku tilmaameen in uu ahaa mid laga yaqiiqusoodo ama laga xumaado. Al-Shabaabna waxay qarax ka geysteen Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Dhalinyaro damaashaadayay galabnimadii Jimcaha ee maanta, iyaga oo sawiro galaya, ayay qarax la beegsadeen. Laba wiil iyo laba gabdhood ayaa dhaawac culus uu soo gaaray. Qaarka dambe ayaa la sheegayaa in qaarkood dhaawacyo culus ay ka qabaan, halka laba dhalinyaro ah oo labadaas wiil iyo labadaasi gabdhood ka midka ahaana ay lugaha ka go-een ama qaraxaasi uu ka jaray, sida lasoo sheegayo. Waxaan ku hayaa Kaxda, degmada Kaxda, qaraxa ka dhacay iyo khasaaraha dhabta uu geystay, iyo sidoo kale laamaha ammaanka baaritaano ay sameeyeen. 102 xildhibaan markii ay saxiixeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mooshin laga geeyo, Aadan Madoobe warqad ayuu isla caawa soo saaray, wuxuuna yidhi fadhiga golaha maalinta berri ah ma jiro oo xildhibaan imaan karo golaha ma jiro. Baarlamaanka kulankiisa waa uu baaqday. Xasan cabsi weyn ayuu markaan qabaa. Qodobadaas oo idil ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade. La soco barnaamij wareedkeenan kan xiga iyo sidoo kale barnaamijkan tooska ah oo hadda aad daawanaysaan. Waxaana kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel fog gaaraan. Sharaf iyo karaamo. Waa hagaag. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidamada difaaca deegaanka, gaar ahaan kuwa macawisleyda Hiiraan, ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa bartilmaameedkiisu waxa uu ahaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa tuulooyin halkaasi ku yaala. Weerarka waxa uu ka dhacay oo gobolka Hiiraan weeyaane deegaan lagu magacaabo Ceeldheer iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Xalaalay, kuwaas oo si dhow u hoostaga amaba ku dhow degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in Al-Shabaab halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey, lana xaqiijiyey in la dilay ilaa iyo 34 dagaalyahan oo kooxda ka tirsan, lana gubay saddex gaadiid oo nooca dagaalka ah oo ay kooxdu lahayd, sida macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka oo wada jira ay caddeeyeen. Sarkaal u hadlay ciidanka deegaanka ee Macaawisley oo gudaha warbaahinta gudaha la hadlay ee waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay 34-kaasi dagaalyahan ee ka tirsan Shabaab, kuwaas oo uu sheegay in ay ahaayeen horjoogayaal. Si kastaba waxa uu sheegay in faahfaahinada iyo magacyada iyo sidoo kale xilalka raggan ay hayeen ay dib kasoo shaacin doonaan, bacdamaa weli howlgalladu ay socdaan, goobtana ay tahay furin, xilli kastaana xaaladdu isbedeli karto. Faahfaahin intaas dhaafsiisan uusan bixinayn. Wuxuu sidoo kale intaas ku daray in maleeshiyaadkii kale ee weerarka ka badbaaday ay u gudbeen dhanka webiga galbeedkiisa ee dhinaca degmada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, isaga oo sheegay inay aada uga xun yihiin in galbeedka ay ka yimaadaan Shabaab. Howlgalkan wuxuu kusoo beegmay xilli muddooyinkii dambe ay markaasi isa soo tarayeen weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ee Al-Shabaab ku qaadayaan xeryaha dowladda iyo kuwa sidoo kale ciidamada deegaanka, gaar ahaan markii webiga Shabeelle dhanka barigiisa ay usoo gudbeen. Tani waxay keentay cabsi soo korodhay oo ku aadan in dadka deegaanku ay dareemayaan dhaqfaldarolis ama in markaasi xooga Al-Shabaab daacad loogu yahay qeybo kamid ah galbeedka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaan hoostaga ayaa degmooyinka Buulo Burde iyo Halgan ayaa si gaara waxaa looga wadaa dhaqdhaqaaqyo, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayana ay doonayaan sidii Al-Shabaab halkaasi ay kaga faramaroojin lahaayeen. Isla howlgallada iyo sidoo kale khasaaraha culus ee maanta la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab intaynan ka bixinna, deegaan lagu magacaabo Ceel Cali oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidaasna aan uga fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, Maanta waxaa lagu dilay 70-meeyo ku dhowaad oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana jabkaasi xoogan kooxda gaarsiiyey ciidamo deegaana. Al-Shabaabka ayaa is urursaday iyaga oo wato gaadiid aada u badan oo tobaneeyo ku dhow ayay soo weerareen deegaanka. Macaawisleyda xogta waa ay sii hayeen, reer guuraaga ayayna ka heleen in Al-Shabaab halkaas ay isku urursanayaan. Magaaladii ayaa looga baxay iyo xeryihii. Kolkii ay soo galeen ayaa dhinacyada laga galay, taas oo keentay in gaadiidkii ay wateen oo dhan la gubo, sidoo kalena la dilo dagaalyahanadii ugu badnaa ee kooxda. Si kastaba, maanta oo Jimco ahayd dagaaladii dhacay ee furimaha dagaal kuwii ugu waaweynaa waa loogu guuleystay Al-Shabaab. Jab culus ayaa lagu gaarsiiyey, waxaana looga dilay in ka badan 100 dagaalyahan, sida macaawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladuba ay si wada jir ah ugu faaneen. Intaa kadib, casirliiqii maanta goob lagu dalxiiso oo ku taala degmada Kaxda, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa qarax ka geystay koox ka tirsan Shabaab. Qaraxan wuxuu ahaa, sida la sheegay, nooca miinada oo markaasi ay adeegsadeen. Lama ogo in mid gacanta laga tuuray ay tahay iyo in mid dhulka ku aasneed ay tahay, lama xaqiijin. Laamaha ammaanka baaritaano ay sameeyeen ma jirto cid lagu soo qabtay, laakiin waxaa halkaasi ku dhaawacmay afar dhalinyaro ah, laba gabdhood iyo laba wiil oo goobta sawiro ku galaya. Goobtan waa dalcad goolad u samaysan oo aada u qurux badan, ilqabad leh. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayay tagaan dadka caasimadda, sawiro ayay kusoo galaan iyaga oo hawo bedelasho ahaan halkaasi u tago, maadaama deegaanka guryihiisu ay teelteel yihiin, sidoo kalena deegaan dhireed oo cagaaran uu yahay, islamarkaana doogu uu indhaha u ron yahay, ay sidaasi u aadaan dadka caasimadda. Dhaawaca gabar iyo wiil ayaa daran oo qaarka dambe oo dhan uu go-ay, sida lasoo sheegayo, lugaha iyo sidoo kale dhaawacyo ayay ka qabaan, waxaana laleeyahay khasaare xoogle ayaa gaaray. Laamaha ammaanku waxay sheegeen inay wadaan baaritaano. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaankaas ama halkaasi dalxiis la weeraro, waa markii saddexaad amaba afaraad ee Al-Shabaab sidaan oo kale u beegsanayaan dadka dhalinyarada ah ee halkaasi u damaashaatay. Kol hore xilli fiidah ayay sidaan oo kale weerareen, iyada oo hadda maantana ay weerareen xilli casirliiqa oo ay dhalinyaradu jawi ku qaadanayeen deegaankaasi. Ugu dambeynna, daawadayaal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Dr. Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa ka jawaabay diidmadii madaxweyne hore Farmaajo iyo siyaasiyiinta ee doorasho qof iyo coda, kuwaas oo ku tilmaamay in ay yihiin cuqdad qabayaal xambaarsan afkaaro xagjir ah. In madaxweynahaagii hore ee qaranka aada ugu yeerto nin xambaarsan afkaar xagjir ah waxay caddaynaysaa halka dowladdu maanta ay mucaaradka markaasi la marayso. Waxa sidaasi uu leeyahay waa madaxweyne hore Sheekh Shariif oo la xusuusto in Al-Shabaab uu kula dagaalamay eelboorka Aadan Cadde iyo sidoo kale xaafadaha ku dhowdhow Kilometer 4 oo uu ka saaray deegaano iyo degmooyin badan oo gobolka Banaadir ku yaala. Sidoo kale waxaa dadkaasi ku jira waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siyaasiyiin aada u badan oo uu leeyahay afkaar xagjir ah ayaad wadaan Axmed Macalin Fiqi. Hadalkan waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ka mid a hadaladii ugu foosha xumaa ee uu adeegsado mas-uul darajadiisu ay gaarsiisan tahay wasiir, islamarkaana waxaa la sheegay in hadalkan uu yahay mid aada loogu xumaado. Waxaa dhab ah in 3dii sano la qabtay wax kuwii dalka horay usoo hogaamiyey ay dhibsadeen in la qabtay, waxgaliwaagii sharafka iyo magaca Soomaaliga ah dhaawacay ayaa maanta na leh ma qaban kartaan, ma yeeli kartaan, cagaha ayaan ku dhegaynaa, dadkii iyo dalkii ayay dib ula degeen, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, taa oo ay markaasi dad badan ku sheegeen in ay tahay wax aada loogu xumaado. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka mid yahay ragga eeda ah ee madaxweyne Xasan Sheekh aada ugu dhow. Waxaa la geeyey wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa la geeyey wasaaraddii arrimaha dibadda, haddana waxa uu jooga wasaaradda gaashaandhigga. Waa saddexda wasaaradood ee ugu muhiimsan ee xukuumadda dan qaran uu ka helay ninkan. Xasan Sheekh ayay saaxiibo yihiin oo uu aada ugu dhow yahay. Waagii mucaaradkan waxaa lagu xusuustaa xilligii Badbaado Qaran geela qala raggii lahaa inuu ku jiray oo uu aada ugu ululeynayay burburkii qaranka iyo in madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya si qasaba markaasi loogu saaro. Ninkii shalay dalka isagoo dumintiisu qaybta ka ahaa ayaa maanta haddana shaar dowladeed u gashan ayay dad badan rumaysan yihiin. Muuqaalkiisa dadkii ka falceliyey ama qaybta aragtida ee comments ka hadlay waxay sheegeen in ninkan isaguba waxa iska hadlaya uu isagu yahay, islamarkaana madaxda qaranka uusan ceebahooda raadin, taasina ay tahay wax laga xulmaado sida ay ku tilmaameen. Sidee baa u aragtaa hadalka Fiqi, jabka gaaray Shabaab iyo qodobadii aan kasoo hadalnay iyo qaraxyada ka dhacay Muqdisho ee maatada markaasi lagu dhibaateeyey? Qodobadaas oo idil aragtidaada ka dhiibo, muuqaalka like saar haddii intaa nala soo gaartay. Si gaara ayaan kugu mahad celinayaa Waxaan kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalka, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan.